Codkaas ma la maqlaa? Ma la maqlaa? Codkaygana uu clear ma yahay? Oo inaa maqashaan codkaygana uu si clear idin soo gaarayo. Okay, lix su-aala insha Allah guys gadaala insha Allah ka dhiganaynaa. Qofka su-aashii uu u baahan yahay ha soo qoro, waadan hal mar insha Allah ka wada jawaabi doonaa markay xiisadan oo dhammaato. Haddii nagu jiraan dhalinyaro cusub, haddii nagu jiraan dhalinyaro cusub oo xiisada ku cusub oo cawada ugu horeyso kale. Okay. Haddii dhalinyaro cusub nagu jiraan xiisada ugu horeyso kale, koorsadan waa koorso oo advanced level ah. Sidoo kale koorsa ma ahan, waa trading. Qofku markuu uu rabo inuu waxaan barto kale, wuxuu maraa three stage uu maraa. Okay, stage waxa waaye ardaygu qofku basic oo kale uu horka waxa ka fahansanayn. Labo, qofku course u baahan yahay oo kale ama istaraatiijiyadda waxay tahay inuu barto. Labo, in laga saxo waxyaalaha ka khaldan oo kale ama qaab oo trading insha Allah inuu u qaato. Waa saddexdaas qodob uu qofku maraa. Qodobkan waa qodobka ugu dambeeyey ee sixitaanka. Waxaa lagu talagalay qof basic ka soo baxay, qof advance ka soo baxay, qof waxay meelo ka khalkhaldan la rabo in laga saxo oo kale ayaa lagu talagalay. Haddii marka aad cusub tahay iyo ama haddii aad cusbaynba oo levelka labaad aad taho kale, waxaad samaysaa laba mid waa samayn kartaa: inaad YouTube-kana garaadsa imaato, halkaas aad ka daawato casharada ku jiro. Waa midda koowaad. Talabaada samayn karta waxa waaye markii oo tusaale haddii tii koowaad aan ku laaban oo kale, playlist aad tegi doontaa. Markaa playlist tagtid, waa kuwana koorsooyinka. Marka okay, qaybtan waxa waaye basic-ga, waxaa ku qoran basic forex ku qoran. Qaybtan waxaa ku qoran advanced level ku qoran. Qaybtan waxaa ku qoran trading. Hadda hal cashara ku jiro, casharka labaad soo geli doona cawada kan hadda aan qaadanayna ah step by step. Kuwa ku xigan insha Allah saas soo geli doonaan. Okay, haddii intaan dhan marka ayagoo kooban, haddii aad imaato kale video u dambeeyo kale aan soo gelin trading marka daawanayso kale, linkiga ku arkaysa, ama video hadda aad daawanayso kale linkiga description ku arkaysaa, linkigaasoo ah marka dhammaan Discordkan oo kale. Discordkana imaan doontaa, waa public chatka oo ardayda ku wada jiraan oo kale ay soo dirayaan waxyaalihii hadda ee sixitaanka ama koorsada ay soo dirayeen. Qaybtan waa qaybta update-ka. Labada saddexda qaybood aan socono, saddexdan qaybood isku xiga. Okay, waa basic forex, advanced forex iyo trading. Trading haddaad aragti kale video kusoo dhaafay oo casharkii koowaad ku jira oo aga hadalnay dhammaan arday waxyaalihii su'aalihii ay qabeen uga jawaabnay. Cashar maan ku qaadan, laakiin waxaa ka jawaabnoo kale dhammaan dhalinyarta su'aalaha ay ka qabeen, ama kambaniga ha ahaado ama su'aal bannaan ka ahaadee. Marka very important waa insha Allah video inaad daawatid, laba hal saac samsan socon doonaa. Marka videoyashan waa dheerdheeraan doonaan. Sababta u dheeraan doonaan wax kale ma aha. Hadda kan haddaad tago kale, koorsigan haddaad tago, waxaa arkaysaa videoyashan inay yihiin kuwo kooban oo waqti yar soconayo. Okay, laakiin kuwa haddaan maadaama ay training tahay way dhaadheer yihiin. Okay, marka shalay cawada waxaan qaadan doonaa casharkeena koowaad aan qaadan doonaa. Cashar qaadan mayno, laakiin waxaan samayn doonaa garayaan baa u baahanahay. Sidaa kuu sheegay, halkan tag. Waxaad tegi doontaa trading video u dambeeyo tradingka. Markaa tagtid, okay, haddaa hoos u degtid oo kale, description mo haddaa dhahdo kale, ama telephone ka isticmaal description mo haddaa dhahdo kale, halkan waxaa ku arkaysaa marka. Okay, waa kana. Marka halkan maxaa ku qoran? Okay, waa kana Discordka. Inta xagga kusoo bir Discordkeena. Marka linki haddaa ku dhufatid, automatic wuxuuna geyn doonaa marka dee loo dhigo dhahay, automatic wuxuuna keeni doonaa marka chat kii haddan aan joogno kale, meeshaan wuxuuna keeni doonaa automatically. Okay, marka halkaas uga soo biiri kartaa si fududbo. YouTube Garaas markaa tagtid, waa kana continue to the Discord haddaa dhaho kale, automatic waxaa u tegi doonaa marka Discordka u tegi doonaa, halkaasaa ka heleysaa marka si lagu soo biro. Okay, cawada waxaa qaadan doonaa wax loo yaqaano impulse aa qaadan doonaa. I hope inaad horta soo daawateen casharada impulsiga, inaad soo daawateen sida inta ka arkayo kale. Waa kuwana, waa soo dirdireyseen, maasha Allah, fantastic guys. Marka cawada waxaa qaadan doonaa wax loo yaqaano impulse aa qaadan doonaa. Impulse horta waxaan ku magacawnay laba qeyb, saddex qaybood ku magacawnay. Okay, haddaa xid iska saaro. Okay, waxaan ku magacawnay impulse inuu yahay laba qaybood. Qaybta koowaad saddex qaybood ka wada, sorry. Waxaan u kala saaraynaa horta habeen wax soo qaadan wax loo yaqaano Elliott wave, fikraddii ahayd Elliott wave. Fikrad waxaa loo jiray Elliott wave, fikradda E L soo gaabinaya, iyo Dow theory, laba fikradood soo gaabin. Okay, labadan mid wuxuu aaminsanaa suuq inuu ku socdo shan dhaqaaq, oo impulse in lagu magacaabo shan dhaqaaq, five waves inuu wuxuu ku magacaabay impulse. Okay, kana wuxuu ku magacaabay three waves, wuxuu ku magacaabay impulse. Okay, anaga maxaa uga duganaa marka? Sidoo kalena haddaan kusii daro corrective, kana wuxuu ku magacaabay kan saddex xabo, waxaa dhahaynaa corrective. Kana corrective wuxuu ku magacaabay saddex xabo, waxa loo yaqaana corrective. Kana waxaa dhahaynaa marka wave concept aan dhahaynaa asagana.
Waa stage saddexaad, waa soo ma? Okay, ka waxa dhahayna waa one, ka waxa dhahayna waa two, kan waxa dhahayna waa three. Okay, waveka ka war. Waveka wuxuu aaminsan yahay impulsiga in loo qaybiyo inuu yahay saddex qaybood: kow, inuu yahay mid hal dhaqaaq ah, mid oo saddex dhaqaaq ah iyo mid shan dhaqaaq ah. Sidoo corrective wuxuu ku magacaabay inuu yahay oo kale minimum, kusoo gaabshay minimum inuu yahay three waves minimum. Ereyga minimum wuxuu ka turjumaa marka waa three waves plus. Wuxuu noqon karaa three waves iyo wixii ka badan, sida shan wave uu noqon karaa. Corrective shan wave aa la dhihi karaa. Okay, marka taasaa fudud. Marka waxaan dhahaynaa waveka wuxuu aqoonsan yahay correctiveka shan, saddex xabo ilaa shan xabo uu aqoonsan yahay. Sidoo kalena impulse wuxuu aqoonsan yahay hal xabo, saddex xabo ilaa shan xabo. Laakiin kuwan haddaad tagtid maxay sameeyeen? Saddex dhaqaaq wuxuu ku magacaabay impulse, hal saddex dhaqaaq kalena wuxuu ku magacaabay corrective. Shan dhaqaaq wuxuu ku magacaabay impulse, saddex dhaqaaqna wuxuu ku magacaabay corrective. Marka shaashadda waa tana. Marka qayb qaabkan uu sawiran yahay hadaa maqashay waveska. Okay, marka anaga waxaan geli doonaa marka koorsadeena ah the wave concept. Marka aan galna marka insha Allah. Okay, waveka marka maxaa dhahnay? Waxa lagu impulse wuxuu u magacaawsan yahay, haddaan intaan impulse wuxuu u yaqaanaa saddex buu u yaqaanaa, saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa waaye suuq inuu ku socdo hal dhaqaaq, suuq ku socda, suuq hal dhaqaaq u soconaa kadib, iyo sidoo kale suuq inuu dhaqaaqo, corrective soo galo, then suuqu dhaqaaqo. Tan maxaa waa saddex qaybood. Iyo suuq inuu kow, labo, saddex, afar, shan, suuq inuu qaab noocaan inuu ku sameeyo buu ku saddexdan xabo u magacaaba. Marka mid kasta rule uu leeyahay. Okay, ruleskiisa isla tegi doonaa. Haddaa ku bilowno kan halka xaba, haddaa ku bilowno rulekiisa asaga maxaa waa? Kan hal xaba rulekiisa asaga waxa waa wax kale ma ahan, waa suuqu inuu sameeyo hal move oo inta badan newsada markuu suuq soo baxayo kale hal move orod uu suuqa sameeyaa. Kaasa waxaa loo yaqaanaa marka impulsiga halka dhaqaaq. Okay, suuq hadda hal impulse ku dhaqaaqa. Impulsigaas shuruudda laga rabaa maxaa waa? Waa in waxyaalaha ku dhex jira aad aqoonsan karin, ama maanta hadii loo kala sheeg waxyaalaha ku dhex jiro kale, sababta suuqa waxa laga yaabaa inuu dhaqaaqo, wax yar correct sameeyo, dhaqaaqo, wax yar correct sameeyo, dhaqaaq, qaab noocan uu samaysan yahay. Marka waxyaalahan dhexda ku jiro inaad haddii aad low time frame la aadayn, time frame aad taagan tahay waa inaad ka dhex arki kartaa. Okay, haddii aad ka dhex arkin maxaa ku magacaabi doontaa? Waxaa ku magacaabi doontaa waxa dhan inuu yahay hal impulse ama hal move inuu yahay ayaa tick u saari doontaa. Okay, waa kaas shuruudaas bas uu leeyahay. Okay, maxaa kuu soo haray marka? Waxaa kuu soo haray impulsiga saddex dhaqaaqa kuu soo haray. Impulsiga saddex dhaqaaq asagu wuu dhaqaaqaa saa marka, kadib wuu soo nastaa. Marka nasashada marka waa inaysan dhaafin marka halkii uu impulse kasoo bilowday. Marka impulse koowaad maxaa dhahnaa? Impulse saddex dhaqaaqa dhahna soo maan? Wuxuu sameeyaa three wave sameeyaa, hal wave, then wuu soo nastaa, then wave. Saddexdaa maxaa loo yaqaanaa marka? Kan ugu horey waxaa loo yaqaanaa impulse, kan ku xiga waxaa loo yaqaanaa corrective, kan ku sii xigan waxaa loo yaqaanaa impulse. Okay, impulsiga koowaad meesha kasoo bilowday waa inuusan corrective ka dhaafin. Corrective hadda suuqu sameynayo, so inta maxay noqon doontaa? Inta dhaqaaqa koowaad noqon doontaa, kow aa dhihi doonaa, laakiin kow laguma calaamadeyn doona, guys. Okay, waa arki doonaa wax lagu calaamadeyn doona. Laakiin intana maxay noqon doontaa? Two noqon. Two marka inuusan dhaafin meeshii uu kasoo bilowday impulsiga koowaad. Kadibna suuqu inuu buy sii aadaa, uu sameeyo wave saddexaad, inuu sameeya wave saddexaad, inuu ka sara maraa marka wave koowaad meesha ku dhamaaday. Muxuu noqonaa marka? Wax ku socda high, higher high wax ku soco noqonaya. Waxaa la diidaa marka qaab suuq inuu dhaqaaqo, soo nasto, halkaan imaado, kadib qaab noocaana sameeyo, uu dhaafo meeshuu kasoo bilow impulse saddexaad. Kadib ma dhihi doontid suuqu three wave sidaan sameeyey, ma dhihi doontid. Okay, qof dhahaya arag haddaa aragtidna insha Allah ku qabsan kartaa waxaan iyo three wave ma ahana dhihi kartaa. Okay, laakiin waveka saxda ah qaab noocaas waa inuu yaalaa. Wave impulse saddex dhaqaaq waa inuu yaalaa marka qaab noocaan. Okay, haddaan aan green ka dhigo. Okay, qaab noocan u yaal. Maxaa ku calaameyn doontaa? Waxaa ku calaameyn doontaa kow labo saddex, kow labo saddex kuma calaameyn doontaa. Waxaa ku calaameyn doontaa A, halkan waxaa dhihi doontaa B, halkan waxaa dhihi doontaa C. Qaab noocaana ayaa ku calaameyn doontaa, qaab noocaan ayaa ku calaameyn doonta. Okay, waa inuu sameeyaa marka high iyo higher high waa inuu leeyahay. Okay, sidoo kale low kasoo bilow inuu dib loogu laaban. Markuu suuq sell u socon waa sidoo kale. Halkan waxay noqon doontaa low bay noqon doontaa, soo ma? Halkan waxay lower low noqon doontaa, halkan waxay noqon doontaa lower high noqon doontaa, soo ma? Lower high-ga waa inuu isku laaban marka meesha kasoo bilowday ee u dambeeyay high-ga ahaa, waa inuu dib ugu laaban. Okay, marka intaan waxa lagu magacaabo marka waxa loo yaqaano three wave. Three wave haddaa maqashid, three wave impulse iyo three wave corrective ay ka jiraan. Okay, ayaa imka yaa isku khaldan, laakiin three wave impulse qaab noocaan ama shuruud noocaan uu leeyahay. Okay, waxaa tegi doonaa marka kan shanta dhaqaaqa tegi doonaa, asagana qaab noocee u yaala. Okay, qaab noocee u yaala asaga tagno marka. Okay, marka asagana wuxuu yaalaa kan shanta dhaqaaqa kow. Asaga horta waxa lagu calaamadiyaa kow, labo, saddex, afar, shan aa lagu calaamadiya. Okay, kan waxaa dhihi doonaa lugta koowaad dhihi doontaa kow waa inaad heshaa horta. Sidee ku helaysaa? Si aad ku hesho horta suuq waa inaad marka hore la socotay.
Ma ahan suuq intaa dhex barta istaagtay aad kale inta waa intaa saasa iska dhehda ma aha. Waa inaad la socoto suuq markii koowaad in meeshan suuq uu ka bilaaban doono. Tusaale ahaan, suuq waxa dhahayna wuu soo dhaqaaqay, halkan waa impulse yaa dhahna, soo maahan? Dan suuq wuxuu inta kasoo bilaabay corrective, inta kasoo bilaabay correctivegan. Kadib maxaa halkan ka bilaaban doonaa? Marka halkan waxaa ka bilaaban doonaa impulse ka bilaaban doona, soo maahan? Impulse wuxuu ku bilowdaa marka kow uu ku bilowdaa, then labaa soo laabato, then saddex, then afar, then shan. Si qaab noocan u sameeyaa. Okay, inta waxay noqon one, inta waxay noqotaa two, inta waxay noqotaa three, inta waxay noqotaa four, halkan waxay noqotaa five. Okay. Maxaa laga wadaa marka? Hadda waxaa laga wadaa haddaan fahamno marka, maadaama halka aan one dhahnay, one-ka horta asaga waa inaa heshaa shuruuda koowaad isuu leeyahay. Okay, two waxaa la rabaa inuu kusoo laaban meeshu one-ka ka bilowdo oo halkan ah. Rule number one maxaa horta? Rule number one waxa waaye lugta labaad inaysan kusoo laaban meesha uu ka bilowday impulse koowaad. Waa rule number one aan dhahaynaa. Okay, three maxaa rule number two maxaa waaye? Rule number two asagana waxa waaye waa in lugta saddexaad ay noqotaa mid dheer. Okay, mid aad u dheer waa inay noqotaa. Okay, oo ka dheer markii la barbar dhigo lugta saddexaad, lugta shanaad iyo lugta koowaad waa inay ka dheeraataa. Qasab ma aha marka in labadooda ka dheeraato, laakiin mid ka mid ah ayay ka dheeraan kartaa. Sidoo kalena waa inaysan noqon mid ugu gaaban. Rule maxaa waaye? Rule number two. Rule number three maxaa waaye? Rule number three asagana waxa waaye lugta afaraad inaysan dib ugu soo laaban halkii ay ku dhamaatay lugta koowaad. Halka lugta waa halkan booskan ku dhamaato soomaan, lugta afaraad tay soo haad halka ma imaan karto. Waa rule number three. Rule number four asagana maxaa waaye? Rule number four asagana waxa waaye waa in lugta afaraad iyo lugta labaad ay yihiin same size, 80% ilaa 85 la dhahaa. Okay, 85% inay yihiin kuwa same ah, iska aad iskugu dhow wayna yihiin markay size ku fadhiyaan. Marka la fiirsho maxaa la diidaa? Inta waa kow, labo, saddex, afar, inay sidaa noqoto. Marka qaab noocan ay noqoto. Hadda afar inta waa labo sooma, halkan waa afar soo maa? Yaa weyn marka? Waxaa weyn hadda labaa weyn soo maa? Size ahaan labaa weyn. Qaab noocaasa la diidaa marka. Okay. Sidoo kale maxaa dhahnay? Afar lugta afraad ma soo dhexgeli karto halkan. Okay, rulka ugu dambeeyo shanaad maxaa waa? Rulka ugu dambeeyo shanaad waxa waaye waa inay kala sarsareeyaan. Okay, impulsiyada waa inay kala kuwa impulsisa. Marka waxaa dhahaynaa horta aan u kala saarno kuwa impulsiya, kuwa corrective u kala saareen. Okay, lugta koowaad maxaa waaye? Waa impulse. Lugta koowaad hadda maxaa waaye? Waa impulse. Lugta saddexaadna waa impulse. Lugta shanaadna waa impulse. Saddex waa impulse soo maa? Saddexdooda marka waa inay kala, haddii suuq buy u socdo, waa inay kala sarsareeyaan. Hadda lugta koowaad waxaa ka sarreeya lugta saddexaad ka sarreysa, lugta saddexaad ayaa ka sarreeya lugta shanaad ka sarreysa. Qaab noocaasa la rabaa, laakiin maxaa la diidaa? Saan qaab nooc suuq waa dhaqaaqay, koras inta soo galay halka hadda maxaa waa laba soo maa? Saddexaad inta ka bilaabanaysa, saddexaad in halka istaagto, kadib suuq soo laabto, kadib qaab noocaan la diidaa. Marka in halkan dhahda saddex, marka halkan dhahda afar, halkan dhahda shan waa la diidaa. Hadda lugta saddexaad kama sarreyso lugta afar, lugta koowaad kama sarreyso, waa inay saas uga sarreysaa. Okay. Haddii marka suuquna, haddii suuqu sell u socdana waa cagsi, waa sidaan kale, suuqu wuu dhaqaaqa, corrective inta ka galay, then suuqu wuu dhaqaaqay, then corrective kale, then suuq waa inay kala hooseeya. Halkan maxaa waaye? Waa lugtii koowaad, halkan waa tii saddexaad, halkan waa tii shanaad, soo ma? Waa inay saas u kala sarreeyaan marka inay saas u kala hooseeyaan. Hadduu suuq sell u socon, qaab noocaas u kala hooseeya. Marka tan maxaa waaye? Tan waa conceptigii duuban. I hope inaa hore usoo fahantay. Haddaad hore usoo fahmin, insha Allah intaana ka fahmi doontaa. Qofkii video dhaafo gadaal nooga soo biirana, videogan dib usoo daawo. I hope inaa si fiican u sharaxay markii laga hadlayo conceptiga guud, marka laga hadlo. Okay, conceptiga markaa fahantid kadib baa marka suuqa soo raadin karta, guys. Okay, markaas suuqa soo raadin karta, laakiin before aad fahmin conceptiga suuqa waxba kama soo raadin kartid, wuu ku adkaan doontaa. Sababtaasna inaa fahanteen, guys. Marka intaanan marka aan gelin marka asagoo chartiga inaan tuso, wax yar mute-ka idin furi doonaa. Laba mid aad samayn kartaan: inaad chat kusoo qorto su-aasha aad fahmin, iyo sidoo kalena in aad qoraal ahaan ugu soo dirto, inaad mute iska qaadidna waa ka jawaabi kartaa ama waa su-aasha rabto i weydiin kartaa insha Allah. Hadda mute-ka idin qaadan yahay, waxaa siin doontaa 1-2 minute siin doonaa oo conceptigan qofkii aan fahmin ah. Marka ku socda. I hope in dhammaan. Okay, Xasan.
Asalaamu calaykum ustaad, waa ku salaamay. Horta maanta ani maalintii ii kooweyd waaye
Okay. Macnaha forex.
oo Live-kaaga kusoo qayb galaya.
Okay, good.
Marka YouTube waa kaa soo arkay, marka Telegram channelkaaga soo biray, marka Zoomkaana hadda soo arkay. Marka videoyada oo YouTube oo beginnerka waa soo daawaday, laakiin qaybta oo practice-ka oo pip iyo lot size kuwaasa aanan fahmin.
Okay, very good.
Pip iyo lot size labadaas inaad hal mar ku celisaa jeclaan lahaa no.
Okay, niyo waa ku celina insha Allah, laakiin koorsiga hadda xiisada training hadda aan wadno kale waa advance waaye, taas basic u ahaa. Weli advance mid ka sarreeya hadda wadnaayo, advance sax ma ahan.
Waa trading waaye. Qof intuu casharada soo daawaday wax ka khaldan yihiin bis ha ugu talagalin inaan ka saxno. Marka su-aashaada haddii aa ilaa dhamaad nala joogaysa markaa video dhameeyo kale waa kaga jawaabi doona insha Allah.
Maya ani Meel muu socday qaabka loo cabiro bas inaa fahmaan rabay marka piptaas cashar kuma jirin part two-ga.
Insha Allah, insha Allah. Ay, insha Allah intaana video dhamayn markii aan dhaho kale marka xiisada dhameeyo kadib insha Allah su-aashaas i weydiiyo, waa kaga jawaabi doona insha Allah.
Diyaar, diyaar.
Okay. Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, maasha Allah, fantastic. Gabdhaha aad u fahmeen. Okay, hey, wiilasha. Okay, waxay ka dhigan tahay. Okay, haye Nasri, haye.
Ustaad, waxaan ku weydiiyey marka dhaqaaqa saddexaad ama ka shanaad la gaadho suuq ma reversal buu sameynaya?
Yeah. Maxaa dhacay kadib haddaan dhahno kale? Masha Allah, si aad aad u muhiim ah su-aashaas. Okay, what's next markii uu suuqa one two three four five dhameeyo? Okay, intaan marka waxaan tirtirin sunna su-aashaada kor igu hay yaana fahmin weli intaan waxaan tirtirin oo iyaka Nasri su-aashaada aan gelin. Okay, shib shib baa leeyahay. Okay, Nasri su-aashaada ka jawaabna. Marka what's next markii uu suuqu one two three four five kaas dhameeyo? Okay, laba mid oo kala saaraynaa. One two two one two three four five mar suuq horta wuu ku bilowdaa oo suuq Cabdullaahi waxaa qoraysa jooji. Mar suuq horta wuu ku bilowdaa oo tusaale suuqa one two three four five wuu yahay qaab noocaan u yahay. Mar wuxuu horta wuxuu ka dhacaa oo kale bilowga suuqa, bilowga dhahaynaa, bilowgu ka dhacaa. Okay, marna sidoo kale wuxuu ka dhacaa dhamaadka. Tusaale kale inta waxaan ku haysanaa dhahaynaa impulse inta ku haysanay corrective. Horta intaanan tan gelin kow horta waxaa dhahaynaa waxaa u kala saaraynaa one two three four five soo ma? Oneka maxaa dhahnay? Waa impulse. Three waxaa dhahnay waa impulse. Five kan horta waxaa dhahnaa impulse. Erayga impulse haddaa maqashid niyadda waa inay kusoo dhacdaa impulse inuu yahay three, saddex hab, saddex hab, hal dhaqaaq, saddex dhaqaaq iyo shan dhaqaaq. Macnaha taas micnaheedu maxaa waaye? Taas micnaheedu waxaa waaye in lugta koowaad laftigeeda uu ka dhici karaba saddex dhaqaaq noqon karto ama shan dhaqaaq noqon karto. Saan suuq intuu soo dhaqaaqo kow, labo, saddex, afar, shan. Hadda tan inta maxaa waaye? Waa kow. Halka maxaa waaye? Waa labo. Halka maxaa waa? Saddex. Halka maxaa waaye? Waa afar. Halka maxaa waa? Shan. Inay kow, labo, saddex, afar, shan, shanta ay tahaybo hal impulse inay tahay oo kii koowaad ay tahay oo hadda one ay tahay. Hadda kabacdi suuqu two u baahan yahay. Halkan two tahay. Halkan maxaa ka bilaaban doona? Halkan maxaa ka bilaaban doona? Three ka bilaaban doona. Three waxay ku qabsan tahay saddex midkood inay noqoto, inay iyada laftigeeda saddex shan dhaqaaq sii noqoto sida one kale, inay noqoto kale saddex dhaqaaq laftigeeda ay sii noqoto, inay hal dhaqaaq noqoto. Lisi waxaa dhahaynaaba uu soo dhaqaaqday, corrective inta ka gashay, dan waa sii dhaqaaqday. Halka hadda tan maxaa hadda waa tii saddexaad. Wesnaga haddana lugta tii afraad ku xigto sooma? Tii afraad. Okay, tan waxaa dhahaynaa waa afar. Maxaa ku xiga marka hadda? Shanaa ku xigta. Shanna waxa u furan saddex midkooda u furan, saddex midkooda u furan. Kasoo qaad waxaa dhahaynaa shan hadda waxay noqotay hal dhaqaaq keliya, hal dhaqaaq noqotay keliya, he, hal dhaqaaq noqotay hadda. Okay, halka maxaa waa shan. Marka qaab noocaanu shape-ka noocaanu samayn karaa suuq. Okay, shape noocaan markuu samaynaya marka waxay ku xiran tahay kow, labo, saddex, afar, shanta boos positionka ay ka dhacayso. Hadday ka dhacdo position one two three four five sidaan oo kale ahna oo lugta koowaad ay ka dhacdana, maxay suuqa xujin doonaa? Lugtii labaad ku xujin doonaa, then suuq wuxuu dib u keeni doonaa lugta saddexaad, dib u bilaabi doonaa. Haddii lugta saddexaad gudaheeda one two three four five ka dhacdana, lugta afraad ku xigta, then shanaa ku xigta. Laakiin marka hadduu kow, labo, saddex, afar, shanta u dambaysa kow, labo, saddex, afar, shan keliya noqoto ka waran? Marka kale suuqa reversal sameynaya. Marka taas su-aasha maxaa taas waxaa ku fududeynaynaa, taas waxaa ku fududeynaynaa taas haddii aan see guys, sorry. Okay, taas waxaa ku fududeynaynaa marka haddii uu suuqu marka uu ka dhaco kale bilowga. Mar kasta horta waxaa ogaataa markuu suuqu one two three four five dhammeeyo, suuqu waa inuu nastaa. Nasashadaas marka laba mid waaye: inuu suuqu all the way kala wareego oo meeshii one two three four five kasoo bilaabato uu dhaafo, iyo in suuqu intuu nasasho yar galo dan dib usii socdo. Labadaas u furan. Labadaas maxay farqi u dhexeeya? Maxaa labadaas? Labadaas waxa waaye one two three four five kan waxay ka dhex dhacday gudaha impulse kale gudihiisa ka dhex dhacdo oo suuqu wuxuu dib u baahan inuu sii socdo. Suuqu inuu nastaa marka one two three four five suuqu dhameeyey, suuqu inuu nastaa then dib usii socdaa. Marka waa mid. Ama waxay ka dhacday dhammaadka suuqu ka dhacay, dhammaadka suuqa hadduu ka dhacay all the way inuu kala wareegaa. Marka labadaas position u furan. Marka aan ka hadalna marka one two three four five kan, one two three four five kan forex markii la joogo aad ay ugu yarta, aad ay ugu yarta. Markaan ku dhahayo kale waa ku aad ay ugu yarta, waxaa ka badan labada kale. Suuqa inuu maanta hal dhaqaaq waa arkaysaa, maantana saddex dhaqaaq waa arkaysaa, laakiin shan dhaqaaq waxaa laga yaabaa isbuuci hal mar inaad aragto sida caadi marka u hadalno kale, ama bishiiba shan mar ama lix mar aragto. Laakiin saddexda kale maalin kasta aragta, daily u arkaysaa.
Marka saddex haddaa focus garayso kale, one two one two three four five ka focus aada kaagama baahan. Okay, marka Ayub Nasri su-aashiisana insha Allah inaan ka jawaabay. Okay, aniga waa maalintii koowaad aan kasoo qayb galo live insha Allah. Kaynaan yare, insha Allah waa good insha Allah. Hope inaa haddaa basic tahay, Discordka tag. Basic waa kuwaana. Haddaa advanced tahay, advanced soo daawo. Trading waa qaybta saddexaad. Marka hadda trading ku jirnaa, guys, insha Allah. Okay, Nasri, su-aasha waa dhan aan rajeyna.
Aad aad sabab fahmay, waa fahmay.
Okay, good. Ayo, insha Allah mute-kan idinku celi doonaa, then let's practice marka suuqa insha Allah. Okay. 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 Lacagaa tigi doonaa. Bahashan oo videoga ma la arkaa horta? Trading dhexdiisa may saaran tahay? Ya. Okay. Bahashan waxaan marxabeynaa. Okay. Okay. Iska doonaa marka. Cabdullaahi, waxa qoraysid ma iga dhaaftay walaalo? Sina ku arkayna umalaysa. Okay. Saddexda dhaqaaq iyo shanta dhaqaaq kadib miyaa entry qaadana? Entry horta waxaa la qaataa, waa u tegi doonaa. Hope inaad xoogaa degdegeysaan, guys. Entryga horta waxaa la qaataa after corrective impulse dhamaadkiisa. Entry lama qaato, hal mar la qaato, waa tegi doonaa. Okay, hadda aan bilowna marka. Baan raadin doonaa marka waxyaala midka saddexaad, midka halka dhaqaaq waa fudud yahay. Waxyaalahan oo kale hal dhaqaaq waa hadda aragtid. Tusaale kasoo qaad, meeqa hal dhaqaaq arkaysa hadda? Kanoo kale waa one move, kanoo ka bilowday, halkaas ku dhammaaday, waa just waa one move waay. Okay, just waa maxaa waaye? Waa one move. Okay, halkan sidoo kale halkan kasoo bilow ilaa halkan maxaa waaye? Waa three wave. Waxaa suuq waa halkan kasoo dhaqaaqay, inta wuxuu gashay falaad uu gashtay falaadka. Insha Allah next course, next xiisaa qaadan doonaa. In suuq mar kale impulse kale ku xiji. Isku qabo marka, meeqa xabo waa? Waa impulse, corrective, impulse. Hadda maxaa waaye? Three wave waa. Saan muxuu ku yahdaa? Three wave. Okay, halkan kasoo bilowday ilaa halkaasuu ku dhammaaday. Halkan maxaa ku jira? Halkan corrective ku jiro, laakiin kan u fiiri marka, halkan kasoo bilow ilaa halkaas wax corrective ma ku jira? Waa may kan laba kan lagaa olaalaas bisa ku jiraan, ma arki kartid marka. Okay, kaas maxaa loo yaqaanaa? Kaas waxaa loo yaqaanaa midka halka dhaqaaqa iyo midka saddex dhaqaaqa. Okay, sidoo kale inta fiiri marka, hadda inta fiiri suuq halkan maxaa waaye? Waa u tegi doonaa, corrective waa qaadan doonaa. Halkan waxaa ku jiro corrective ku jira. Halkan waxaa ku jiro waxa waa corrective A B C Y. Laakiin maxaa ka horreeyey marka? Waxaa ka horreeyey impulse yaa ka horreeyey, impulse yaa ka horreeyey. Halkan waa impulse, waxaan waa three wave corrective, waxaana maxaa waaye? Waa impulse kale. From halkan marka suuqa intuu haado oo highest ka sara maro, muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa waxaan corrective noqonaa. Laakiin suuqa intuu mar kalena dib u nasto, hadduu soo laabtana, waxaan muxuu isku noqonayaan? One move isku noqon doonaa oo three wave corrective ka isku qabanaa, hal baa laga soo qaadaa. Okay, impulse, corrective, impulse oo hal move ah waa suuq. Okay, mustaqbalka waxaa laga yaabaa marka meeshaan inay noqoto hadda, meeshaan ay noqoto kale one ay noqoto, one ay noqoto saas like that, one halkan ay two noqoto, waxa hadda socdo kale three inay tahay oo EURUSD hadda ay dib usii daadato. Hadda halkan ay noqoto kale, for example, haddaa fidfidin oo kale kasoo qaada, waxa dhahna EURUSD haddii dib usoo laabto, halkan imaatay, one more low keentay, the one more high haddana dib u keentay, qaab noocaas ku xir. Meeshaan waxay ka samaysay flat kale ka samaysay. Halkan waxaa ku haysanaa flat kale ku haysanaa. Sidoo kale qaab noocaan ay samaysay, dan suuq markaan new low keentay. Possible waxa hadda ka ah suuq inay intaan one ay tahay, halkan ay two noqoto, halkan ay three noqoto, halkan ay four noqoto. That's it. Sidoo kale maxaa jira? Waxaa jira in dhahday five waves corrective wuu jiraa. Five waves corrective annaguna waa leenahay. Marka qob in waxoogaa isku qasqasay, laakiin way la fahmi doontaa insha Allah maalin insha Allah. Okay, marka hadda meeshana ku wadna marka kan hadda maxaa waa hal impulse, waxyaalaha gudaha ku jira ma aragtid. Halka ka bilow haddana suuq halkaas ka bilowday ilaa halkaan u socday. Hadda halkaan maxaa waa haddana another impulse kala waa. Taasna insha Allah inaa fahanteen. Okay, sii socon marka. Hadda kanoo kale fiiri, Dhankan oo kale ka fiiri. Suuqa hadda halkan ka bilowday, lowgan ka bilowday, halkan u istaagay, soo ma? Okay, halkan maxaa dhahaynaa? Halkan maxaa dhahaynaa? Waa one. Halkan maxaa dhahaynaa? Waa two. Halkan maxaa dhahaynaa? Waa three. Halkan maxaa dhahaynaa? Waa four. Halkan maxaa dhahaynaa? Waa five. Okay, qofka kala fiirsan marka wanka gudihiisa haddaan aan dhahno kale one, two, three, four, five ka calaamadda haddaan soo qaadano. One, two, three, four, five. Okay, inta waxaa dhahaynaa one, two, three, four, five. Wanka hoos kasoo bilowda marka kan one kasoo bilowday. Okay, kan one, two, three, four, five. Maxaa ka horreeyey marka? Waxaa ka horreeyey suuq hadda corrective soo baxay, soo ma? Hadda suuq corrective kan hadda kasoo baxa. Okay, suuqu impulse waxa ku socday, corrective uu galay. Then halkan maxaa ka bilaaban doona marka? Halkan waxaa ka bilaaban doona next impulse ka bilaaban doona, soo ma? Impulsiga marka halkan ka bilow, lowgan ka bilowday ilaa halkaas u sarreey suuqu tegey, gudihiis maxaa ka dhacay? Gudihiis waxaa ka dhacay one, two, three, four, five. Sidoo kale wanka gudihiisa hata maxaa ku jiro? Three wave ku jirta haddaa aragtid. Marka dadaa kala saarsaarno mid u dhigno kale, maxaa dhacaya? Waxaa dhahaynaa wanka gudihiisa waxaa ku jiro three wave. Sidoo kale threega gudihiisa waxaa ku jiro one wave. Sidoo kale five kale maxaa gudihiisa ku jira? One wave. Waa kala dugnaan karaa marka, mix isku noqon karaa. Okay, sidoo kale waxaa possible ka dhici karto kale isla one, two, three, four, isla threedan halkan ka bilaabto, soo ma? Suuq inuu dhaqaaqo, correct soo galo, dhaqaaqo shan ay laftiisa shan inay noqoto kale. Marka rulka aan fiirino, marka rulka aan soo baahda, rule aan idiin soo sheegay, soo ma? Rulkii aan tegaynaa marka. Okay, rulkii aan tegaynaa. Okay. Rulka haddaad tagna marka, waxaa rulka maxaa rule number waxa ah lugta koowaad meesha kasoo bilaabatay lugta labaad inay dhaafin, macnaa lugta labaad inay halkan ku dhammaan, meesha meel ka hooseysa lugta koowaad. Positionkaas waa saxan, soo ma? Rulkaas waa tick. Next rule wuxuu ahaa oo kale lugta saddexaad inay dheeraato, macnaa oo ka dheeraato markii loo fiiriyo lugta shanaad iyo lugta koowaad. Hadda ugu dheer meesha waxaa ugu dheer lugta saddexaad ugu dheer. Macnaa waxaa la diidaa lugta saddexaad inay noqoto kale mid gaaban. Okay. Way noqon kartaa tan saddex, tan laba, tan dhexaad ugu gaaban way noqon kartaa, laakiin waxaa la diidaa midda koowaad ugu gaaban inay noqoto. Taata ma khalado. Waa sidee? Suuqa tuu dhaqaaqo oo corrective soo galo oo lugta saddexaad sidaa noqoto. Hadda lugta shanaad saa noqon kartaa, sababtoo meesha hadda ugu gaaban, meesha waxa ugu gaaban aan dhahaynaa lugta koowaad ugu gaaban, lugta saddexaad ku xigto, lugta shanaad ugu dheer. Laakiin maxaa la diidaa? Waxaa la diidaa in lugta koowaad saan tahay, lugta saddexaadna ay sidaan tahay, lugta shanaad ay saan ugu hadday ugu gaaban meesha lugta saddexaad ugu gaaban. Ay rulkaas insha Allah inuu qeex yahay insha Allah. Okay, waad si fiican u fahanteen. Okay, lugta saddexaad waa inay mid aad u dheer inay tahay. Okay, ta ku xigta waxaa waaye lugtan afaraad waa in ayaduna ay tahay, waa in ay soo dhex gelin marka positionka ku dhamaato lugta koowaad. Lugta koowaad halkan ku dhamaato, soo ma? Waa in lugtan saddexaad intay lugta afraad intay soo haado halkan isku dhamaan. Rulkaas isagana waa khalad. Sidoo kale rulka u dambeeya muxuu ahaa? Lugta shanaad iyo lugta saddexaad iyo lugta koowaad waa inay kala sarreeyaan. High, high, high waa inay noqotaa. Sidoo kale waa high, waa high, waa has u kala sarreeyaan. Okay, shantaas rule lahayd. Okay, sidoo kale one, two, three, four, five kadib maxaa dhacay? Waxaa aragtaan dhacay, soo ma? Suuqa dib u soo laabtay. Dib u soo laabashadas laba mid ay noqon kartaa: in suuqu qaab corrective dib ugu soo laabto oo dan suuq buy aado, ama suuq all the way inuu kala wareego. Marka three optionkaas way u furan tahay. Sababtaas insha Allah inay hadda dhan tahay aan ka jawaab markaas. Okay, marka tan oo kale fiiri, tan oo kale fiiri. Suuq halkan muxuu ka galaa hadda? Corrective ka galay, soo ma? Halkan wuxuu ka sameeyey corrective ka galay. Suuq impulse soo dhaqaaqay, corrective galay, haddana impulse soo dhaqaaqay, haddana corrective kala galay, dan suuqa haddana dib u soo dhaqaaqay. Hadda ruleka aan fiirin, one, two, three, four, five aan fiirin. Okay, halka haddaan dhahno hadda one aan dhahno, halkan aan two dhahno, halkan aan three dhahno, halkan aan four dhahno, halkan aan five dhahno, sax baa hadda? Haye, ka jawaabi kara qayb chat. Ma sax baa, ma khalad baa? Hadday sax ahayn, meesha ka khaldan waa halkee? Okay, sax waaye. Maxamed Cabdi wuxuu dhahaa waa sax. Okay, haye, xagee ka khaldan tahay marka? Xagee bay ka khaldan tahay? Isma la eko. Yes, maxaa isla ekayn? Lugta afaraad iyo lugta labaad isma la eka. Hadda lugta koowaad, lugta labaad intaana baaxad la eg tahay, laakiin lugta afaraad intaana la eg tahay. Okay, taas insha Allah guys inaa aad iyo aad u fahanteen guys. Okay.
Okay, aan sii wadna marka. Marka hadda maxaa waa marka? Hadda meesha ku soo celanta maxaa waa? Hadda waxay noqonaysaa three wave noqon doontaa. Hadda maxay noqon doontaa marka? Su-aasha maxaa waa? Maadaama hadda one two three four five aysan ahayn, maxay noqonaysaa marka? What's next? Maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo three wave ku xigo. Three wave ay noqon kartaa. Sababtoo hadda haddaan dhahno kale, maxaa kaloo dhihi karnaa hadda? One two three five rulkii oo ku dhacday, laba mid kusoo haray inaad dhahdi hal in hal xabo waaye, inaad dhahdi saddex xabo waaye. Haddaan dhahna hal xabo waaye, maxaa sameynaynaa? Ma aha hal xabo ujeeda, indhaha ma iska tiraynaa. Laakiin maxaa noo soo haray? Hal option noo soo haray. Hal option waxaa waaye inay noqoto saddex xabo, inay noqoto saddex xabo. Saddex xabo sida oo dhigaa? Saddex xabo waxaa uga dhigaysaa labada corrective isbarbar dhigaysaa. Marka labada corrective isbarbar kee ugu weyn? Kan hore hadda weyn soo maa? Kan horaa wuxuu yahay corrective-ka ah. Hadda kan maxaa waa impulsigii waxaa ku magacaabnaa ku A ku calaamayn doonaa. Halkan maxaa waa B aa dhihi doonaa. Halkan waa C, C aa dhihi doonaa. Okay, aan ku kala saara marka. A waa impulse, impulse waa okay. Sidoo kale B maxaa waaye? B waa corrective. Sidoo kalena C ayada maxaa waaye? C waa impulse. Mees maxaa ka dareemi marka? Mees waxaa ka dareemaya A iyo C in ayadoo noqon karaan impulse gudaheeda. Waxaa ka dhici kara impulse waxaa ka dhici kara hal dhaqaaq, shan dhaqaaq iyo saddex dhaqaaq noqon kartaa. Hadda aan dhahno marka, A maxay noqotay? Just one move waaye. A waxa gudaha ugu jira ma arki. Three C maxay noqotay marka? Hayaga C ka jawaabi kara marka wala qaybta chatka. C maxay noqotay? Okay, soo qora. Okay, maasha Allah. Taa akhrina marka. Okay, N shape corrective, saddex dhaqaaq, saddex dhaqaaq, saddex dhaqaaq. Maasha Allah, ardadaas waa ardadii hore iila joogtay iyo arda kale, maasha Allah. Okay, marka tan hadda buuggeena aan soo baxnay. Hadda buuggeena fiirin oo kale, buuggan wax ka heli kartaan saa guys. Nairobi waa ka heli kartaa, sidoo kalena Muqdisho qofka jooga wuu ka heli karaa. Okay, buuggan haddaa sii fiirin marka, asaga wax walba qoran yihiin halkan, saddex dhaqaaq isagoo ah. Waxaa lagu calaamaday ABC ama WXY lagu WXY, insha Allah u tegi doonaa. Waa in uu noqdaa impulse ka kooban saddex dhaqaaq. Lugta A iyo W da L W waxaa la dhahaa kale. Tusaalahaan kale, haddaan tan xir aan qeexo kale, waxaa waaye waxaa lagu calaamadeeyaa WXY ama A B C. Okay, labadan A iyo W waa impulse macnaha. Sidoo kale B iyo X na waa corrective. Sidoo kale Y iyo C na ayadana waa impulse macnaha. Saas waa marka. Okay, haddaa fahanted kale kana B iyo W X waa inay noqdaan ugu yaraan ka kooban saddex dhaqaaq. Lugta C iyo Y waa inay noqdaan impulse noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale hal lugta C da waa inay noqotaa hal dhaqaaq, saddex dhaqaaq iyo shan dhaqaaq. Waa in ay jebisaa marka halkii ay ku dhammaatay lugta A-da ama W-da. Waa inay noqotaa impulses ku socda trend. Trend waa sheekada kuusoo sheega ah. Waa inay kala sarreeyaan. Si hadda fiiriyaa, halkan waa high, halkan waa higher high. Halkana waa high, halkana waa higher high. Sidoo kale marka hoos socdaan waa inay kala hooseeyaan. Sida hadda sidaan kale, halkan waxaa waa low, halkan waa low low. Maxaa la diidaa marka? Soo in soo dhaqaaqo, dib u laabto, dib u soo laabto. Meeshii oo kasoo bilowday A kasoo bilowday in wax dhaafaysa B ga dhaafaysa. Halkana waa A, halkana waa C. Hadda dhahdo hadda three wave correct, hadda dhahdo khalad waa. I hope taasna insha Allah guys inay caddahay. Ma hadda u nimaano marka su-aasheenii. Su-aasheeni waxay ahayd marka hadda maxaa dhahaynaa marka lugtan C? Hadda waxaa dhahaynaa lugtan u dambaysa waxaa dhahaynaa three wave aa dhahi doonaa. Oo ayadaa soo dhaqaaqday, dib u laabatay, dhaqaaqday. Eeda keligeed waa impulse, tana hal corrective waay. Okay, marka corrective insha Allah gooni u tegi doonaa insha Allah asaga guys, waa gaari doonaa insha Allah. Marka aan dib u sii soconno. Okay, aan dib u sii soconno marka. Hadda kanoo kale fiiri, hadda kanoo kale fiiri. Marka suuqa xagee kasoo bilowday? Highga u sare kasoo bilowday, highgaas kasoo bilowday, halkaana ku dhammaaday before intuu dib u laaban soo ma intuu dib u laaban. Okay, maxaa meesha ka dhacay? Maxaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda corrective kana noo muuqda oo weyn, sidoo kale kana noo muuqda.
Hadda ma dhihi karnaa marka halkan one ma dhihi karnaa, halkan two ma dhihi karnaa, halkan three waa ma dhihi karnaa, halkan four waa ma dhihi karnaa? Okay, halkan kadibna halkan five waa ma dhihi karnaa? No, ma dhihi karnaa. Sababtaan u dhihi karna waxaa waaye four iyo two-ga waxaa weyn four hadda weyn. Maxaa sameynaa marka? Wixii ka horreeyo dhan waa hal impulse. Then fourka laftiisa asaga corrective noqonayo, B noqonaa. Then halkana C noqonaysa marka. Okay, sidoo kale marka halkan hadda A tahay, marka waxay ka dhigan tahay waxaan ka horreeyo dhan ayadana three wave correct. Marka suuqu saas kugu xiran yahay. Marka markaa barinayso waa fiican tahay inaad sidaa u baratid, guys, sababtoo ah hadda waxa laga yaabaa waxaan isku qasan maxaa inaad ku wareertid, laakiin wax badan baa ka faa'iidi doontaa suuq inuu saan isku kaa xirnaado. Okay, marka waxaan indhaha la qabsan doonaa. Hadda marka koowaad waxa laga yaabaa inay kugu adkaadaan, laakiin kadib indhaha insha Allah tartartiiba kugu qabsan doona insha Allah. Okay, saddex dhaqaaqo waa okay. Okay, good. Hadda halkaan oo kale fiiri. Shaatan waa u tegi doonaa halkaan oo kale fiiri hadda. So halkan ka dhaqaaqay, halkaan maxaa dhihi doonaa? Waa corrective waad waxaan. Okay, waa u tegi doonaa correctivekan, waa dib noogu haayo insha Allah. Sii socono hadda. Okay, kan hadda kana weyn hadda ma dhihi karno one two three four five ma dhihi karno. Okay, hadda u fiirsa meeshaan marka. Tusaalaha hadda corrective wax yara corrective in kaga sharaxa. Tusaalaha halkan waxaa waada waa A corrective waaye, halkan waa B corrective waaye. From halkan maxaa ka bilowday? From halkan waxaa ka bilowday waxaa loo yaqaan C. Halkan waxaa ka bilowday C aa ka bilowdatay. C maxaa waa? Waxay inoo soo daray A-da iyo C inay yihiin impulse meel kastoo ay ku jiraan. Marka A B C dan laftigeeda marna corrective u isticmaali doonaa, marna waxaa u isticmaali doonaa impulse u isticmaali doonaa. Okay, hadduu meesha naga qabato ay u isticmaal. Okay, marka hadda waxaa dhahna from C halkan ka bilowdo soo maaha? Had u fiirsa marka meesha wax yar meeshan ka rabaa. Waxaa leenahay suuqeeda ugu dhaqaaqay. Halkan waxaa dhihi doonaa marka one, halkan waxaa dhihi doonaa two, halkan waxaa dhihi doonaa three, halkan waxaa dhihi doonaa four, halkan waxaa dhihi doonaa five. Okay, hay rulekan sax miya, guys? Hay rulekan sax miya? One two three five sax miya hadda? Maya, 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 maya. Markaa dhahaysi jawaabtan raaci. Weydiin haa u dhahay. Hay jawaabta waqti dambaa weyn. Okay, way isla egyihiin. Haa, maxaa yeelay waa ku noqday 90%. Lug saddexaad iyo lugta afraad way soo gaareen laba. Okay, u fiirsa marka. Hadda lugta koowaad hagee ku dhamaatay? Halkaan ku dhamaatay soo ma? Lis aan socono marka, aan akhrino hadda marka. Hadda dhahno marka waxaan waa one two three four five. Hadda dhahno waxaan waa one two three four five. Hadda halkaan dhahno one, halkan waa two, halkan waa three, halkan waa four haddaa dhahno, halkan waa five haddaa dhahno. Rule number one muxuu ahaa? Lugta labaad inaysan dhaafin meesha kasoo bilaabatay lugta koowaad. Rule number two muxuu ahaa? Lugta saddexaad inay dheeraato, ka dheeraato midkood lugta koowaad ama lugta shanaad inay ka dheeraato. Rule number three muxuu ahaa? Lugta afaraad waa inaysan dib usoo gelin booskii lugta koowaad ay ku dhamaatay. Hadda xagee ku jirtaa marka? Way ku jirtaa booskii ku jirtaa, lugta koowaad ku dhamaatay ku jirtaa. Rule number four muxuu ahaa? Lugta afaraad iyo lugta labaad inay same size yihiin. Hadda waa same size. Kaliya farqi hadda maxaa waaye? Kaliya waa rulekan dhacay, rulekan hadda dhacay. Marka rulekan marka hadduu dhacay maxaa dhici doona? Marka laba mid u bedeli doona. Markaas waa u tegi doonaa, waa qayb ka mid ah correctiveka. Marka correctiveka markaan qaadan doono meeshaan noo xasuustaa insha Allah, su-aashan ka jawaabi doonaa. Okay, marka hadda waxaan waa three wave corrective. Okay, aan soconno. Okay, hal mid waxaan raadin doonaa three one two three four five aan raadin doonaa. Okay, hadda halkan aan tagno. From halkan hadda waxaa kasoo bilowday halkan highgaan suuqa kasoo bilowday soo ma? Suuqa dib uu soo dhaqaaqay, Soomaaliyan uu soo dhaqaaqay, then suuqa dib uu laabtay. Haddana suuqa uu soo dhaqaaqay mar kale, haddana dib uu laabtay. Haddana suuqa dib uu meesha u dambeysay halkaan u tegey. Maxaa ku macaan inta waxaa dhihi doonaa one, halkan waxaa dhihi doonaa two, halkan waxaa dhihi doonaa three, halkan waxaa dhihi doonaa four, halkan waxaa dhihi doonaa five. Hay ma sax ba? Ma sax ba? Haddii sax ahayn, sababta uusan sababta uu sax ku ahayn ku dar. Hadduu sax yahayna waa sax dheh, just waa sax bis dheh.
Very good, guys, waa sax, 100% waa sax, sababtoo ah lugta afraad lugta koowaad isleegyihiin. Lugta koowaad dib uguma laaban lugta koowaad. Lugta saddexaad way dheer tahay. Lugta afraad ma soo dhex gelin meesha boos lugta koowaad. 100% waa sax. Okay, su'aal rabtaan, su'aal laga isweydiinayso ah: way uga boodbooday meelaha dhexdhexe? Way hee ay uga soo boodbooday meeshaan, uga booday oo calaamaysan weyday, xaggan u calaamaysan, xaggan ugu fikiri weyday, halkan ugu fikiri weyday, inay isweydiinaysaa laga yaabaa. Sababtaan ku dhahayo marka koowaad inaad isku xirxirtid way fiican tahay ku dhahay, sababtaana ka mid ah. Sababta waxa waaye aan ugu boodbooday wixii isleha isxijinaya. Tusaale hadda hadaa dhaho kale, hadda fiirsaya, hadda hadaa dhaho halkaana one, haddaan dhaho halkan one dhaho, halkan aan two dhaho, halkan three haddaa dhaho, halkan three haddaa dhaho, halkan aan four dhaho, halkan aan five dhaho, automatic waa ujeedaa laba rule meesha inay ku jaban yihiin. Laba rule ku jaban meesha maxaa waa? Lugtan afaraad iyo lugtan koo labaad inay isla ekeen horta. Rulka labaad ku jaban meesha maxaa waa? Asagana lugta saddexaad ugu gaaban meesha. Lugta koowaad dheerta, lugta shanaad waa dheerta. Marka ilaa waxa aan cabir ahaan ilaa intaa helaayo anagoo sii wadaa, insha Allah. Okay, marka su-aashaada oo mana qof ay u qoranta kale, PDF ka support teamka weydii. Nambarkaas kugu soo qoraya 252 612 32 41 48. Nambarkaas weydii, insha Allah, ayaa kaaga jawaab. Okay, marka aan sii wadna marka. Okay, marka taas waa marka sababta aan meelaha dhexe uga boodaya. Okay, marka hadda halkan hadda maxaa waaye? Waa one. Halka hadda maxaa waa two. Halka hadda maxaa waa three. Halka maxaa hadda waa four. Halka maxaa waa five. Okay, su'aalo in weydiinaya, su'aalo inaad ka jawaabtaan waa marka one hadda waxay ka dhiganta halkan oo ka bilowday, halkaas ku dhamaaday. Three waxay ka dhiganta halkaas ka bilowday, halkaas ku dhamaaday. Five waxay ka bilowday halkaas oo ka bilowday, halkan five ka bilowday. Okay, ama just five waa mo jam waaye, kama jawaabi kartaan. Waxaan rabaa lugtan saddexaad meeqa xabo waaye iyo lugtan shanaadna meeqa xabo waaye, insha Allah. Qof kasta ishiisa intay qabato. Lugta shanaad waa three wave correct ama inaad dhahdid ama waa five wave correct inaad dhahdid, iyo sidoo kale lugta shanaad inaad dhahdid oo kale waa three wave ama five wave correct inaad dhahdid oo kale kaa rabaa. Marka lugta saddexaad meeqa waa, meeqa corrective kee waa, macnaha waa impulsigee waaye, impulsigee waaye? Lugta koowaadna waa impulsiga, ma impulsiga halka dhaqaaqa. Okay, ku dar macnaa lugta koowaad maxaa waaye? Lugta koowaad hash raaci, kadibna waa intaas dheh. Lugta koowaad waa shan dhaqaaqa. Okay, lugta labaadna, lugta labaad waa saddex dhaqaaq. Ma fahmin. Lugta koowaad waa shan dhaqaaq, Maxamed Faaraxay. Lugta saddexaadna maxaa waaye? Lugta koowaad waa shan dhaqaaq, lugta saddexaadna waa saddex dhaqaaq, lugta labaadna waa saddex dhaqaaq. Lugta labaad qof aan weydiiyey ma lugta saddexaad ayaan dhahay, guys, faham. Lugta saddexaad waa meeqa impulse ama meeqa waa meeqa? Lugta koowaad waa hal dhaqaaq, tan saddexaadna waa saddex dhaqaaq. Five to three, three waaye. Go go go. Yeah. Dhalinyarta wax soo qorayso isheeda waa haysaa, guys. Okay, maxaa idin dhahay last video u dambe? Waxay dhahay video waa trading. Labada isbuuc u horeyso kale xiisadaha qaadan doonaa. After marka xiisadahaas qaadano kadib trading aan qaadan doonaa. Tradingkaas marka yaa kasoo qaybgeli doona? Dadkii dadaalayo, su-aalaha ka jawaabaysa, Muxuudiin oo kale, Cabdicasiis oo kale, Xasan qofka ugu qoranta oo kale, Maxamed Faarax oo kale, Yacquub oo kale, dhammaan dhalinyartaas magacooda aan sheegi karin oo kale waa raaci karaa dhowtii dadka chat su-aalka ila socdo, su-aalaha si saxa ka jawaabaya kale waa dad training la siin karo. Okay, I hope inaa su-aasha ka jawaabtid inay fiicanta isku soo day xitaa. Okay, very important, insha Allah isku day. Okay, and good guys, dhammaantiin waa ka wada jawaabteen. Qofkii marka haddaan ka jawaabo, lugta koowaad waa five wave corrective, waa five waves corrective. Lugta saddexaadna waa three wave corrective. Lugta saddexaad ugu fudud ayada halkaana ka bilaabata, halkaana ku dhamaata. Waxay dheheen qaban karaan waa corrective kan soo ma? Okay, asagaa meesha ugu dheer, asagaa meesha ugu weyn, wax kaloo la tartami karo kuma jiraan. Marka three wave corrective asaga waaye. Let's zoom. Marka lugta koowaad aan dhahna marka. Okay, lugta koowaad high ugu dibarta ka bilaabto waa hayge. Zoom aan soo dhihi doona. Okay, inaad fiiq xisaabsato waa very important, guys. Okay, fiiq ugu sarreeya hadda lugta koowaad ka bilaabatay waa halkan, ma ahan halkan, guys. Ogow, halkaas ma aha, waa halkaas ka bilaabatay. Okay, halkaas marka kasoo bilaabo impulsiga koowaad soo dhacay, waxaa dhihi doonaa one aa dhihi doonaa. Halkan waxaa ku jiro corrective ku jiro oo running flat lagu magacaabi doono, isagana waa two. Hay, marka aan degna, marka kuwa kale aan tagno marka. Okay, what's next? Waxaa ku xiga marka labadaan soo galay meesha, soo maha? Sidoo kale meeshan waxaa ku jira corrective kalaa ku jira. Halkan waxaa ku jira corrective kalaa ku jira. Halkan waxaa ku jira corrective kalaa ku jira. Okay, halkan waxaa dhihi doonaa waa one, halkan waxaa dhihi doonaa two. Labadan kee weyn? Kana weyn. Waxaa dhihi doonaa three.
Markaas waxaa dhihi doonaa four, halkana three dhihi doonaa, halkana five dhihi doonaa. Marka 85% waa aad very close isugu dhihin. Marka cabirka ku fadhiyaan iyo cabirka ku fadhiyaan 85 boqolka. Marka that's why one two three four five ku noqoto. Okay, sababta hadda fiiriya, haddaad dhahdo hadda waxaa laga yaabaa in isweydiin kan waa uga bood. Okay, halkan waxaa taagan hadda one aad taagan tahay, halkan two aad taagan tahay. Okay, three meesha ku dhici lahayd lagaa rabaa. Marka three meesha ku dhici lahayd, intaada three ka fikirin waa inaad four ka fikirtaa. Four waa inaad raadaysaa lambar labo wax la size ah. Labadan correct baa kugu soo haray, labadooda kee ugu dhow? Labadan kana ugu dhow, soo maaha? 85 boqolkii ku dhow kanaa dooranaysa, asagaa four ah. Marka dantana three aa noqonaysa, dantana five noqonaysa. Habo marka inay dhan tahay, guys. Marka mute-ka idinka qaadi doona. Marka su'aalihiin insha Allah soo daaya. Marka casharka insha Allah caawa intaas nagu egyahay malesi su'aalaha marka insha Allah.
Asalaamu calaykum, ma maqlayaa?
Aad ugu maqlaa.
Ustaad, anigu xilli dambe la soo qabsaday. Waxaan filayaa regulatory flat baad sharaxaysaa, soo maha?
Maxaan sharaxayaa?
Regulatory flat.
Inta ka hadlayn balsiyaa ka hadlaynay. Okay, correct ma weli maana gaarin. Correct waxaa qaadan doonaa next week insha Allah. Okay, su-aashaada.
Ustaad, xiisadda meeqa habeen soconay?
Isbuucii laba habeen soo geli doonaa intay xiisada socoto, koorsiga intuu socdo. Laakiin isbuucan soo socdo, isbuuc ka xigo saddex habeen noqon doontaa. Laba habeen cashar qaadanana iyo habeen trading aan qaadan doono. Laakiin intaa koorsi xiisada wadno waxay noqon doontaa laba habeen soo geli doona.
Okay, mahadsanid.
Okay, ay Maxamuud, codka ku furan.
Ha ustaad, waxaan oran lahaa labada flat dhexdooda lugta saddexaad markaan shanta ka dhigno, saddexaad soo ma oran karaa waxa weeye waa ABC?
Yeah, saddexaad ayada inta haddaan dhahno halka waa one, halkan haddaan dhahno two, halkan dhahno three, halkan aan dhahno four, halkan aan dhahno five. Macnaa tana three ka dhigay, three halkaas kasoo bilaabto, soo ma meesha two ku dhamaad kasoo bilaabto.
Ha, marka tiri dhexe tiri hore markaa tiri ka dhigo.
Ayada lafteeda gudaheeda three ka dhaceen. Lugta shanaad waa hal dhaqaaq, lugta koowaadna waa hal dhaqaaq.
sax okay.
Good. Okay guys, haye.
Ustaad, waa ku salaam.
Ka qaaday.
Mahada la yidhahdo ustaad, sorry. Computerka kasoo galaa KC wax saas camal ay ugu qarna oo maleyna.
No problem, haye.
Ustaad, marka laga hadlayo shanta dhaqaaq, labada dhaqaaq ee correctionka ah sida three-ga iyo two-ga, ayaga qudhoodu ma laba dhaqaaq ma samaysan karaan oo N shape oo kale ma samaysan karaan?
Mida jirto three two maxaa iskama gelin. Three waa correct, waa impulse, two na waa correct. Waxaa ka wadaa filaa two iyo four.
labada Correctionka ha ha, sorry ha.
Two iyo Two iyo four ma noqdaan corrective. Horta maxaa dhahan impulse? Waxaa dhahnay mar kale kugu celina impulse. Ereyga impulse haddaan maqashid, hal dhaqaaq, saddex dhaqaaq iyo shan dhaqaaq u noqdaa. Maxaa ku soo correct? Corrective waxa ugu yar three wave ugu yar. Corrective laba dhaqaaq ma noqdo, three wave ugu yar. Sidoo kale three waxa ku xigo waa shan xab inuu noqdo. Sidoo kale afar, corrective afar ma noqdo. Adi tirada ma taqaanaa? Tirada maxaa la dhahaa? Two-ga iyo four-ka iyo tira magaca ilaa magaca isaga maqan. Marka ayaga two ay noqdaan, ayaga marka ma noqdaan four iyo two iyo waxyaalaha tiradaas ma noqdaan. Dhaban maa la dhahaa magacaas noocaas leh. Marka waxay noqdaan three iyo five. Marka three iyo five ay noqdaan bas. Okay, calina wax su'aal ma qabo, waana fahma, horena waa u fahamsanaa. Maasha Allah, waa sii fahma. Thank you. Okay guys, waa mahadsan tahay ama.
السلام عليكم.
Inta labaad inta afaraad hadday same noqon waayaan maxay noqonaysaa?
Teacher. Hello, mali maqla?
Waa ku maqlaaye, waa ku maqlaa.
Hala hala halo.
Waa ku Waa aada ku waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ustaadi. Codka ma qaldalo.
Qofkii qofka hadlaa, qofkee waa ay Yacquub, waa ku maqlaa. Ay ninka codka ka hadlaysan rajeynaa. Ay Axmed Daal, Axmed Dadaal, okay.
السلام عليكم أستاذ.
Calaykum salaam.
Inaad fiicantahay baan rajeynayaa. Xiisadda caawa si fiican baan ula socday, ustaad.
Very good.
Keliya te waxaan qabaa hal su'aalo ah: advancedka markaan, ustaad, dhamayno, maxaa xageen usii gudbaynaa? Maxaa si xigaya?
Advance markaa dhammeyn waxa usoo gudbaynaa meesha levelka aan taaganahay oo ah tradingkan.
In wax lagaa saxo, in wax lagaa saxo kadib waxaa u gudbi doontaa markaas adaa lagaa rabaa inaad isbedeshid, oo ah inaad la imaatid wax loo yaqaano real account. Real account qof furan doonaa, wixii awoodo kusoo shuban doonaa. Then group waxaa jira oo real account aan u diyaariyay. Hadda qof dhan kuma jiro oo hadda dhow waa fura isaga dhan real account ku qoran, ani bisa ku jira hadda. Ma koorsoo dhamaatay groupkan ku wada dari doona wax real account dheh, waa isla trade doontaa adiga iyo ardada iyo macallimiinta, aniga iyo macallimiinta kale, insha Allah.
Okay, aad aad mahadsantahay, ustaad. Adiga haddii lagu baahdo, ustaad, halkee lagala soo xidhayaa? Meel gaar ah lagala soo xidhi karaa?
Aniga laba mid Baa laga soo xiriiri karaa. In direct message in iisoo qoro halkan ah Discordka waa iga soo qori kartaa. Sidoo kalena support teamka numberka waa ka qaadan kartaa. Okay, haye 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 haye.
Ustaad.
Asalaamu calaykum ustaad.
Haye, waxay guys waxay kala hormara. Okay, waxaa ugu horeeyo Axmed Dadaal muud noo gal insha Allah haddii aa su-aashaada ka jawaabay. Haddii wax kala qabtidna kusii socon karta. Okay, Yacquub, haddii maqlaya codka kaga go'ay, haddii hadda codka dib kugu soo fiicnaaday ku socon karta.
Asalaamu calaykum ustaad.
Ayaa kay Xasan, haye.
Ustaada, waxaa rabay inaan ku weydiiyo lugta labaad iyo lugta afraad. Hadda kasoo qaad aday lugta labaad waxay noqotay expanding flat, lugta afraadna waxay noqotay regular flat.
Sax.
Marka wax misku muuqan karaan soomaha? Labada flat waa inay ay isku mid ahaadaan.
Qasab ma isku mid ahaadaan. Mid laba horta wax qasab la yiraahdo ma jiraan. Mid kasta mid kale wax rabta noqon kartaa. Qasab ma inay isku mid noqdaan. Tusaale ahaan kale lugta koowaad.
Marka Expanding iyo regular waa kala isku mid maba ahaan. Marka se isku egyihiin, isku muuqan see ku dhihi karaan?
Bes ahaana way noqon kartaa. Hadda tusaale haddii inta hadda expanding flat ay noqoto oo suuq sidaan dhaqaaqo oo suuq hadda sidaan dib oo lugta saan u dhaqdo, ka war hadda same size ma ah?
Weyin weyin.
Hadda kan laftiga haddaa fiirino kale u fiirso. Hadda kan maxaa waaye? Hadda kan fiirso, u fiirso. Hadda kan maxaa waaye? Kan hadda waa running flat, soo ma? Kana waa running flat, soo ma? Okay, mid kalaa tegayna. Okay, kale twinka hadda tagno kale hadda fiirso marka. Okay.
Horey waa u aqaani meeshan ay su-aal iga soo baxday no.
Ah, marka qasab ma aha, qasab ma aha, wax rabo noqon karaa, qasab ma aha. Hadda kii kale meeshaan ku calaamadinaya xaggee ahayd? Qasab ma aha, iga dhuntay. Okay, su-aashii oo aragsan haddaan ka jawaabo. Lugta labaad iyo lugta afraad hadday same noqon waadaan, maxay noqon? Waxay noqonayaan, tusaale waxaan dhahaynaa suuq waa tahay, waxaan dhahaynaa inta one suuq waxaan dhahaynaa one nin suuqa dib wax usoo laabtay, intuu halkaan u tegey qaab noocaan oo halkan waxaan dhahaynaa hadda one haddaan dhahno, halkan two dhahno, halkan three aan dhahno, halkan four ma dhihi karna, soo ma? Halkan maxaad what's next marka? Waxa what's next waxaa waaye hadda meesha maxaa ka baxay marka? Adiga laba option, saddex option aa kuu furnaa. Hal option inuu hal dhaqaaq noqdo, inuu saddex dhaqaaq noqdo iyo inuu shan dhaqaaq noqdo aa kuu furnaa, soo ma? Hal dhaqaaq horta ma ahanbo, ma noqo ka tirin meesha. Shan dhaqaaqna ma noqon, wuu ka tirin. Maxaa kuu saara marka? Three wave aa kuu soo hartay bis. Inuu three wave inaad ka dhigtid waa see uga dhigay marka? Labadan corrective yaa weyn aad dhihi doontaa. Labadan corrective yaa weyn. Hadda lugta labaad weyn, soo maahan? Lugta labaad wixii ka horreeyey waa impulse, waxaana wixii ka dambe dhan hal impulse isku noqon doonaan. Impulsigana three waves dhexda ku wata marka saasuu noqon doonaa. Halkaana A noqon doonto, halkaana B noqon doonto, halkaana C noqon doonto. Sida kugu dhiga marka inta halkan waa one-kii, halkan waa two-dii, halkan waa three. Saasaa three wave uga dhigtay. Baa lugta waxaa dhan kan waa ka booda kii labadoo kii weyn aad la jirtaa marka, maadaama waxa dhahay impulse saddex dhaqaaq uu impulse corrective impulse uu ka kooban yahay. Labada hadday kala weynaadaan, ka weyna correctivekan ku ah booskan ku gala. Hab su-aashaada inaan ka jawaabay. Asalaamu calaykum. Waxaa u baahanahay inaan ogaado trade goormaa la qaataa, after open the session or before, which one? Okay, niyo aniga horta session ma isticmaalno. Anytime aan suuqa qaadana. Marka suuqa aan entry ka helna qaadana, wax waqti uma fiirno iyo wax news uma fiirno. Maxaa loo raadinaa lugta afaraad iyo iyadoo la joogo lugta saddexaad? Waxaa loo raadinaa lugta afaraad macnaha shaqa hawl fududeys waayo. Tusaale haddaad inta dhahdo kale one, two, three, four. Okay, halka maxaa dhahna? Waa one, soo maaha? Halka maxaa dhahna? Waa two. Then suuqa waxaa dhahna dib u dhaqaaqay, hadduu correctivekan soo galo dib u sameeyey. Okay, halkan waa two, halkan maxaa dhahna? Waa halkaas waa five, soo maa? Waa iska caddahay. Okay, hadda four iyo three ku soo, four iyo three hadda iisoo hareen. Halkan haddaan hadda dhaho waa three, halkan aan dhaho four, halkan aan dhaho five, Four, lugtan afaraad iyo lugtan labaad ma isla eka, same size ma aha. That's why markaa u raadinaysid lugta afraad. Hadda kabacdi lugtan afraad tan kuu noqonayso. Marka haddii dhaqaaq u horreeya aan arko, hadda iska calaamaysto intaan horta meeshaan aan dhihin three, waa inaa meeshaan dhahaa three. Horta maxaa ku xiga? Four aa ku xigto, soo ma? Four haddii meeshaan four ay noqon weydo, marka meeshaan four ay noqon weydo, waxay noqon three meeshaan ka raro, three meeshaan ka raro oo halkaas aan geeyo, soo ma? Marka si aan markaan waxyaalahan hawsha usii fududeyso kale, four aan sii raadsanaa. Four marka gadaashiisa wax ku dhamaatay, three, almost three aa ku dhamaatay, si kaas waa ku khasbanaa, soo ma? Okay. Hadda halkan four, halkan three ma ku dhamaan kartaa? Hadda waa may. Marka hawl fududeys waaye. Okay, su-aalahaasna waa ka jawaabay oo qeybta qoraalka. Okay, haye, qeybtaana ku socdaye, haye.
Ustaaday, waxaan ku weydiinayaa.
Okay, Yacquub, haye. Faisal waa xirsu.
lugta Lugta bida waxaa tiri waxay noqon kartaa ayu flat.
Lugta bida ani flat. Horta niyo guys, waxa fiicnaan lahayd cashar kaste marka la taagan yahay aan ka hadalno. Kada lugta B oo kale, dhalinyaro waxa laga yaabaa in casharka gaarin aan fahmayn oo kale. Marka haddii aan soo koobo, marka cashar kasta insha Allah levelkiisa uu ku taagan yahay aan ka wada hadalno. B weli maana gaarin, regular flat weli iyo corrective wax weli maana gaarin. Hadda impulse ku jirnaa, focuska impulse saarno. Okay, marka laakiin su-aasha hadda kaaga jawaabo, lugta B waxay noqon kartaa any flat ama any corrective ka dhici karaa. Haye.
W X Y X Z ma noqon kartaa marka?
Ya?
W X Y X Z.
Way noqon kartaa, haa.
Waa mahadsantahay.
Okay, haye, Faisal Tahliil, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, waxaan ku weydiin lahaa, Allah ku barakeeye. Xoogaa internetka daciif igu ahaa, marka qadka mar dambaan soo galay. Dabcan casharadiina way dhaafeen qeybo ka mid ah. Marka ma la heli karaa haddii alla meel dambe oo loogu laabto oo
YouTube-ka cawada soo dhigi doonaa videogan. Video kan ka horreeyana wuu yaalaa YouTube-ka. Garaasi markaa tagtid, playlistiga tagtid, qayb wax arkaysa trading ku qoran tahay. Marka hadda inta taga, hadda garaasa tago oo garaasa aan tago playlistiga. Playlistiga haddaad tagtid oo kale, waxaa ku arkaysaa qaybtan trading. Hadda hal video ku jiro, video labaad kama noqon doonaa si fudud. Haddii kale sidoo kale haddaad Discord haddaad tagtid oo Discord channelkeena aad tagtid, then trading videos haddaad aragtid oo kale, video ka horreeya waa kan, kana sidan usoo geli doonaa.
Waa mahadsantahay ustaad, Allah ku xafido. Aad
Waxay gacanta noo deji. Okay, Maxamed Faarax, mid noo gal, gacanta noo deji. Haye Maxamed.
Ustaad, waa ku salaamay. Waxaan ku weydiin lahaa, maadaama inta badan indhaha inaad train garaysid maahan aadan si badan ku soo saari karin.
Sax.
Two iyo four inay isleegyihiin, ma jiraan rule ama wax kaa caawinaya isleekaanshooda inaad spot garaysid?
Ni tool oo kaa caawina horta ma jiro. Waa inaa indhaha Ka ama xeer ma jiro horta.
Ama xeer.
Waa inaa indhaha ka cabirtaa. Boqolaal qof oo kumanaan qof oo taqaanaa jirta wavekan. Marka adigu kuwaad ka mid noqon doontaa. Sidoo kale marka basic markaa taa ama levelka hadda aad ku jirtaa, markaa taagantihiin guys, inaad raadisaan, isku xirxirtaan muhiimada idinta. Hadda ani shashada wax ku sawiran oo meeshan waa four iyo wax five ku sawiran ma jiraan. Sidaan level noocaas waa gaari doontaan after 2 months ama bil kadib waa gaari doontaan. Laakiin hadda insha Allah isku daya insha Allah inaad dadaashaan guys oo calaamaysaan. Laakiin tool ma jiro, laakiin fudud. Okay, abaalka Ilaahay janno ka dhigo sida waqtigaaga nagu soo shubtay, maasha Allah, thanks. Basantiin guys. Hamar markaa wax tegaynaa haddii wax su'aalo jirin. Su'aal ma jiraan guys? Wax kale su'aal? Okay, haye Faisal, weli Faisal weli gacanta ku taagan. Okay, waa noo dejisay. Haye, Maxamed, haye, laba qof, Maxamed Nasri, Maxamed Masri kaa horreeyey, Cabdicasiis wax yar.
Asalaamu calaykum ustaad.
Calaykum salaam.
Ustaad, istaraatiijiyadan wefkaan dhigana muddo inta leeg bay inoo soconaysaa?
Wallahi waxaa dhihi karaa nigo ilaa waa ka fahmaysaan insha Allah, waa wadayna insha Allah wixii dadaal soo haraa.
Insha Allah, Insha Allah.
Ustaad, aniga ma maqlaysaa?
Iyo adaa ku maqlaa.
Ustaad, timeka waa ka soo habsaamay aniga xagga salaada wada ka dambeynaa furay idinku Soomaaliya tihiin.
Aad iyo aad.
Sometimes sideedda iyo markaa mar la galaa markaa timekan jeclaan lahaa ustaad inaad dib nagu soo yar dhigtid.
Wallahi horta niyo dhibka jira waxa waaye, horta ay kale hal qof baa tahay. Waxaan i daawanayso xaysada waxaa soo xaaray 40 qof. Afartakaas qof waxa horta waqtiga dhibaato uga imaatay ma jirto. Marka waxaa dhihi lahaa niyo naga raali noqo, ma bedeli karno waqtigaas. Marka waxaa samayn kartaa kale video maadaama aan record ku sameynayo, Waqti meeshuu maraya waa la socotaa, soo tuko, dib ugu soo laabo bas, okay.
Okay, ustaad, saasaan samayn.
Asalaamu calaykum ustaad, anaa kusoo noqday.
Ya, hay, Maxamed Nasir.
Ustaad, waxaan yaro jeclaan lahaa haddii dee aad samayn karaysid Telegramkaad noo furi lahayd, kadib markaa wixii ardayda su-aalo discussion ay samaynayaan halkaasay isku weydaarsan lahaayeen, maadaama Discordku yaro adag yahay oo aanay dadka badankood aad u yara isticmaaleen.
Niyow dhibka
Kaadoo Telegramka inoo fura qola yaro qurux badnaan lahayd ustaad.
Telegram Midhowna ka jawaab. Telegram sababta u furi karin waxa waaye Telegramka horta ma ahan meel safe ah, ma ahan ta koowaad. Ta labaad waxa waaye intaanoo channel inaa mid mid u furay noqonaysaa. Marka taas waa nugu adag tahay xoogaa. Isku daya insha Allah inaad fahantaan, xoogaa la qabsataan. Haddaa la qabsataan kanaa moog ka ficnaan doona. Halka hadda meeting idin yaa haddaa ku dhuf qofka hadda meeting hadda qof ku dhufto kale, dhammaantiin meetingkaas soo qabsan kartaanba. Haddaad hadda meeting ku dhufto, dhammaantiin meetingkaas soo wada qabsan kartaa si fudud, okay. Marka laakiin group sidaas oo kale ma jiro oo meetingkii oo inta badan Telegramta meetingkiisa culays waaye. Wax hadda lagu soo diro kale, inta badan dhalinyarta qaar xataa waxay isoo sheegeen code in isu soo dhacayn. Marka hadda halkaan dhan wax walba xogta meeshan ku jirtaa, qayb group chat in furan. It's easy guys, insha Allah inaa isticmaasho. Marka insha Allah isku daya intaa la qabsanaysaan.
Waad mahadsantay ustaad, mahadsantay. Waxaan isku dayi doonaa annagana inaan Discordka aad u isticmaalno.
Insha Allah aad u isticmaala insha Allah.
Insha Allah.
Hey, hey, hey. Okay, ship guys, insha Allah. Okay, waxyaalaha soo dirteen. Okay, qofka horta uu qorataa Secret Force ma jooga horta badan hadduu joogo.
Aniga waa ka bedelo.
Ah, magaca iga bedel. Okay. Axmed Cabdullaahi Casayr. Yeah, this is the problem ay idiin sheegay hadda. Hope qofkan hadda inuu fahmay su-aashii. Hadda maxaa isku dhex jira? Four iyo two, four iyo one automatic isku dhex jiraan, soo ma? Three meesha ugu gaaban, one ugu dheer meesha. Marka su-aasha aad aawada ka jawaab inay tahay hadda inverse waa kan ujeeda qofka inverse. Insha Allah, I hope, masha Allah, laakiin uu dadaalaya qofkan. Inverse three way. Okay, good. Okay, marka qofka ma jooga horta Cabdullaahi Casayr? Cabdullaahi Casayr baad joogtid. Insha Allah isku day more practice inaad samayso. Okay, one, two, three, four, five. Okay, one, two, three, four, five. Haddaa dhahna hadda one, one, two, three. Good, this one is good. Muxum waa good. Okay, hal impulse, next three waves, one wave, three, four, five, good. Ma isha ugu gaaban marka hadda saddexaada ugu gaaban. One-ku waa dheer yahay, five-kuna waa dheer, saddexaada ugu gaaban. Khalad waa kan, sax waaye, sax waaye. Kii haddana kusoo laabana sax. Okay, yeah, waa ka saxday, masha Allah, good. Cabdullaahi, Cabdullaahi, Cabdullaahi Jaamac Cabdullaahi, expanding flat, good. Okay, yeah, good. Yeah, run regular flat, regular flat, regular flat, regular flat, regular flat, regular flat. Wow, good. Kan waa fiican yahay. Okay, ABC, good. Okay, Khadar KG, ABC, good, ABC, good. Waxaa shada gaal iskaga bixi si raggan kale shaa u samee. Running flat, good. Regular flat, yeah, good. Dadka wax soo diray waa Maxamed Cabdi kow, Khadar KG labo, Maxamed Cabdi, Cabdicasiis Ismaaciil saddex. Okay, qofkaana isugu qoran yahay afar, shan. Okay, lix qof, maasha, lixdan qof baa ka arkay. Insha Allah inta dadaaleysa, intiin kalena insha Allah inay gadaal kasoo dadaashaan rajeynaa. Sidoo kale habeen laba habeen xiis leenahay. Habeenada kale waxay tegi kartaa meetingkan qofka hadda hal qof ka mid meeting ka taabto horta. Idin shaqeynaa.
Salaamu calaykum ustaad.
Alaykum salaam. Discord hal qof hata meeting Yeah, guys, good, maasha Allah guys.
Ustaad, waxaan
Marka saas samayn kartaan oo soo geli kartaan, ninkaas soo qabsan kartaan. Haye, Maxamed Nasri, haye.
Ustaad, bal waxaan soo diray in yaroo sameeyey, bale iga yara fiiri bal ustaad inay sax yihiin kale contracting iyo expanded baan soo diray.
Intaan Intaan xiisada soo gelin ka hor, guys, isku daya insha Allah in aad soo dirtaan. Fantastic, kan waa sax, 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 sax. Okay, kan waa sax aa dhahaynaa, laakiin intaan cashirka B haddaad daawatid oo kale ama B ma noqoto hal dhaqaaq. Halkan maxaa kugu jira hadda? Waxaa kuma hal dhaqaaq bas B ku magacaabo. Marka taas kan waa ka qaldan yahay. Okay, ku sax baa ka qaldan, inta kale ku saxsan tahay.
Mahadsanta ustaad.
Okay, Maxamed Dayib, ka bax. Marka meter kaas kusoo qabsan kartaa. Haddaad ku dhufatid waa idin furmaa, waa soo qabsan kartaa. Hal habeen waqti qabsanaysaan, waa ballamaysaan, waa screen share aad samayn kartaan. Shada screen share qof wuu idin samayn karaa. Marka saas samayn kartaan. Daas way u fiican tahay in halkan ay u fiican tahay. Halkaas hal meel gudaheeda waxaad ka helaysaa dhammaan casharadii hal meel ku wada jiraan. Laakiin haddii aad Telegram tagtid kale, group chat gooni ah, update gooni ah, gooni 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 gooni, taas intaas kooban noqon doontaa. Marka taas waa aan uga cudur daarana, guys, oo marka wax walba inaan ka jawaabo, wax walba dhameeyey. And what's next? Okay, fantastic, guys. Hey, Maxamed.
Ustaad, casharkaynu ku xiga muxuu noqon karaa?
Corrective noqon doona insha Allah. Falaadka Falaada ku xiga insha Allah.
Corrective. Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Farda falaadka gaarayna. Marka waxaan idinkaga tagaa marka, guys, bye bye, habeen wanaagsan, see you soon.